Muhiimadda waxaa weeyaan, haddaad tahay qof ahlulqur'aan ah, ficlan haddaad tahay ahlulqur'aan, safar aad ku dhex maraysid kalaamu Rabbi tabaaraka wa tacaala inaad lahaatid aa loo baahan yahay. Oo sida nolosha caadi lagu weydiinayo in lagu weydiiyo wardigaa Qur'aanka intee maraysaa. Waayo markaan meeshaan ka safaro, hadda caasimadda Turkiga jooga, Ankara, meeshaan aan ka safar maalan waxaan u socdaa Istanbul, ama waan safar waxaan u socdaa Soomaaliya. Wax yar kadib markaan baxo, haddii la i weydiiyo intay joogtaa, waxaan leeyahay magaalo la yidhaahdo Bolo Amaroya oo dhexdaas ah oo yara lagu nasto, meel dalxiis loo taga ah. Kasii gudub wax yar kadib, saacad kadib haddana waa la i weydiin doona, waxaan leeyahay haddana heblaan jooga. Haddana waxa weeyaan ugu dambeyn meeshaan rabo, hadday Soomaali tahay, hadday tahay ii sheeg adiga Istanbul aan u socday, markaan tago haddana waxa weeyaan waa ii dhow safarka wuu dhammaan doona. Markuu dhammaadana haddana safarkii dib uu soo bilaaban doonaa oo mar labaad uu soo bilaabmi doona insha Allahu tacaala. Haddana Istanbul aan ka imaana, waxaan soo socdaa Ankara, wahaakada. Waa inaad lahaatid safar fi kitaab illah. Mathalan maanta waxaan joognaa yowm alkhamiis, yowm asabt. Yowm asabti kacaadatan, walilahi alxamdu walmina, fadl ullahi tabaaraka wa tacaala ilaahayna siiyey. Safarkeena maantuu bilaabanaa, aniga iyo gabdhahayga iyo wiilashayda iyo xaasaska. Maantuu noo bilaabanaa safarka, safar maca fi kitaab illah. Maanta oo kale waxaan ka bilaabaynaa Suurat Albaqara, khatmadaa bilaabanayso maanta. Hadda alxamdulilah waa akhrinay, waxaan joojinay haddaay aniga gabdhahey, waxaan gaarnay Suurat Al Cimraan, yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadl. Caawa waa inaan gaarnaa laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim, ila nihaayat Suurat Annisa. Yowm alaxad laa yuxibuan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, waxaan gaarsiin doonaa ilaa inama sabiilu, Suurat Atawba aakhirkeeda. Haddana Isniinta Tawban ka bilaabaynaa, awaakhir Tawban ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala ilaa nasfi alqur'aan. Wahaakada yowm alkhamiis haddii la gaaro rixladii way noo dhammaanaysaa. Haddana yowm aljumuca qira'at Suurat Albaqara, walilah alxamdu walmina, walfaatixa wa Suurat Alkahf. Haddana Sabti safarkaa dib u bilaabanaya mar labaad in sha Allahu tacaala. Haakada mustamiriin fatra, walilahi alxamdu walmina. Ilahayna ha inoo ziyaadiyo, inagu hana waafajiyo khayrka iyo waxa weeyaan alcalaaqa maca kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed marka lagu weydiiyo ilmaha ka waran, xaaladaada ka waran, nolosha ka waran, alxamdulilah, wirdigaana ka waran, intuu marayo wirdiga Qur-aanka, safarak maca kitaab fi kitaab illah intee maraysaa? Qofka su-aal waxay ku noqonaysaa qariiba, wuxuu leeyahay safar fi lqur'aan, yani Qur-aanka waa dhameeyey, mar marna waa iska akhristaa, mar marna waxa weeyaan. Marka walaale, calaa sabiili almithaal, maanta hadda doolarka la jecel yahayo, haddii guri lagu geeyo wada doolar ah, maxaad ka qaadan lahayd? Waa 200 mise $1000 mise 2000 lagu fasaxo, waxaa rabta qaada oo masmuux wey, qofkaa waardiya ma taagna, gal. Laakiin eberkaa waxaad qaadan karta qaadadii lagu dhaho, maxaad qaadan lahayd? 100,000, 200,000, maxaad qaadi lahayd? Dabcan su-aasha waa jawaabteeda waa macruufa, qof kasta wuxuu qaadi lahaa wax Allah wuxuu yimaado. Ayib, bayna aydiika kalaamu Rabbi, waxaa kula yaala Ilaahay Qur-aankiisa. Maalintii maxaa kugu filan? Qur-aanka caafimaada ku jiro, Qur-aanka waxa weeye farxad iyo fahmada ku jirto, Qur-aanka baraka ku jirto, Qur-aanka waxa weye kalaam Rabbi weeye. Alif laam mim xarf waa ribax. The only alif laam mim nabigu noo sheegay inuusan hal xaraf ahayn, laakiin alifka xaraf yahay, laamka xaraf yahay, miimka xaraf uu yahay. Maxaad ka qaadan lahayd? Caafimaadka imsaad ka rabtaa? Nus nus, 50-50, 50-50 maad ka rabtaa caafimaadka? Maxaa rabtaa? Dee waa yacni deganaasho caafimaad inaad heshid, meeqaad boqolkiiba misaa rabtaa? Dhaqaale haddaad rabto, boqolkiiba imisaad ka rabtaa? Farxad inaad ku noolaato, boqolkiiba imisaad ka rabtaa? Kulli shay waxaad dhihi lahayd 100%. Ayib, maadaama 100% aad rabtid amnigaadana 100% inuu noqdo, Qur-aanka akhri. Barake inaad heshid oo 100% ah, akhri Qur-aanka. Ilmaha inay kuu barakoobaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ku wanaajiyo, akhri, ha akhriyaan Qur-aanka intay ka akhrin karaan. Ayib, daawadaada gacantaad ku haysataa, intaad gacan tuubsan karto, ka qaadan karto, ka qaado. Ha isku yaraynin qiraa'at alqur'aan, ha isku yaraynin qaadashada Suurat Albaqara, khaasatan waalidiinta iyo ahlulkhayrka waxaan u dardaarmaa an ya'khuduu bisuurati Albaqara.
Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga gebi ahaanba Qur-aankuu ka hadlay: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi." Haddana dardaarankiis kale khaaska wuxuu ahaa: "Iqra'u zahraaweyn." Maalinta qiyaama waxay imaan doonaan kaannahumaa firqaani min tayr aw kaana ghayaayataani aw ghamaamataani aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, oo u doodi doonaan saaxibkooda. Haddana wuu noo khafiifiyey sal Allahu alay wasalam, wuxuu dhahay: "Iqra'u alqur'aan, iqra'u albaqara, akhduha baraka." Xadiidku wuxuu akhduha baraka wa tarkuha xasra walaa tastatiicu biha albatala iyo saxara. Idan khayr dhan gacantaad ku haysataa, dad intaa rabta ka qaada, isku yarayn. Marka ha isku yarayn, maadaama barakadii gacanta ku haysa Ilaahay subxana watacaala gacanta ku soo geliyey, qaado intaad qaadan karto. Khaasatan dadka Qur'aanka garanaayo, xifdiyey ma aha, dadka Qur-aanka intay kala furaan akhriyi kara. Walaale, waa inaad lahaataa khatma. Khatma waa dhamays oo Qur-aanka dhamaynaysa, waa inaad lahaataa walow fi shahri mara. Maalintii juz wey, juza kugu soo aadaa waa 20 daqiiqo. Haddii shan juz akhrisid, dee waxa weeyaan dantaa leedaa addunya aakhirad helaysaa, laa shaka, biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Idan baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.